Baarlamaanka. Marka waxaan codsanayaa aamuso, la dhegeysto natiijada kama dambaysta. Waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiye, kusoo dhawow. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Fadlan hala fariisto, hala fariisto, fadlan hala fariisto, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo.
Guddoomiye, guddoomiye, kusoo dhawow, guddoomiye. Hala fadhiisto xildhibaanada, hala fadhiisto xildhibaanada, xildhibaanada shale, xildhibaanada, xildhibaanada hala fadhiisto, xildhibaanada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynuu fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u codeeyey isla 66 mudane, cod xumaaday ma jirin. Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Dr. Guuleed Saalax Bare iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dr. Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano oo soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni.